Xalay Aqalka Cad sheeko yaable baa ka dhacday. Trump waa nin diinta Kirishtaanka la sheegay inuu ku adadag yahay. Waxaa u yimid saaxiibadiisii Kirishtaanka Aqalka Cad, White House-ki baa loogu yimid. Waxaa la yidhi, Trump markaan duco u baahan yahay, xaaladda waa adkaat, ninkaa loo duceeyo. Wadaadadii Kirishtaanka iyo kuwa kiniisadihii joogay waa loo yimid, waa la Ilaahay bay u baryaan. Waxay yaa Ilaahay ugu yeereen iyaga, walciyaadu billaah, oo ay shirki iyo Ilaahay wax la wadaajinayaan iyo wuxuuse Ilaahay shaqo kulahayn bay la wadaajiyaan. Meeshii adi waxaa ka dhacday wax iyaga duca ay u yaqaanaan. Ninkii Trump ahaa baa loo ducaynayaa. Bal ila dhegeysa waxaa ka dhacay. Iiraan waxay ku qasabtay in Aqalka Cad duca la iskugu imaado. Bal ila daba meesha waxaa ka dhacay.
I pray for your grace and your protection over him. I pray for your grace and protection over our troops and all of our men and women serving in our armed forces. And Father, we just pray you'll continue to give our president the strength that he needs to lead our great nation as we come back to one nation under God, indivisible, with liberty and justice for all. We pray your heavenly blessing upon him in Jesus' name.
Taasi waxay ahayd Trump oo loogu ducaynaya Aqalka Cad. Haddaba dagaalkan miyay ka faa'iideen Iiraan iyo Israa'iil? Khubarada military waxa ay leeyihiin, aan idhaahda, Israa'iil iyo Maraykan miyay ka faa'iideen? Maya. Dagaalku wuxuu noqday wax aan la malaynayn ilaa iyo Trump uu gaaray, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleo dhanba ay qorayso, oo ay ka mid tahay kuwa Israa'iil, Jerusalem Post oo kale, ay qoreen in Donald Trump uu hadda heer uu u baaqay diblomaasiyiinta Iiraaniyiinta uu gaaray, uu leeyahay, kaalaya, asylum weydiista. Asylumka waa magangelyo, magangelyo siyaasadeeduna weydiista si nidaamka Tehraan meesha looga saaro, adinka la idiin siiyo magangelyo. Magangelyo doonkii marka hore uu burin jiray ama uu la dagaali jiray, hadda isagaa uu wacanaya. Macnaha qaab walba oo wuxuu doonayaa Trump uu kaga adkaan karo nidaamka ka dhisan Tehraan inuu kaga adkaado, oo ay ka mid tahay in diblomaasiyiintii isdhiibaan, safiiradii isdhiibaan, maaragtay, wasaaraddii arrimaha dibadda o dhan wadamada Yurub iyo Maraykan iska dhiibaan. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa u muuqdo dad ay ka go-an tahay dalkooda in ay badbaadsadaan. Xalay Trump baa hadlay oo aan idinla wadaagi doono muuqaalka. Wuxuu ku hadlay hadal aan laga malaynayn dagaalka oo weliba isbuuc kii koowaad lagu jiro. Isbuucii labaad lama gelin, kii koowaad baa lagu jiraa. Sabti buu bilowday, sabtigiis maanta oo Jimco ku egyaa, sabtigiis kale ayuu isbuucii labaad bilaabanayaa. 28-kii bisha ayuu taqriiban bilowday. Hadda waxaa la marayaa 6-dii bisha, isbuucii koowaad baa weli lagu jiraa. Trump wuxuu leeyahay Iiraan waa tough, aad bay u adag tahay. Macnaha wuu qiranayaa. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin waxmaa idiin haray ayay taagan yihiin, annagana waxaan leenahay wax ma idiin hareen oo dagaalka la isma gaarin ayaan leenahay, dagaalku wuu adag yahay ayaan leenahay. Macnaha hadda waxaa caddaatay in Maraykanku ula dagaalamayo dowlad xoog badan oo dowladihii adduunka laba dowladood isla eg oo kale ayay u dagaalamayaan. Ha ilaabin, Maraykanka waxa uu hiilinayaa Israa'iil. Israa'iil oo laga malaynayay inay tahay nidaamka ugu xoogan Bariga Dhexe, khubarada militariga waxay leeyihin meeshan fadeexa ka muuqato. Awooddii Israa'iil ay ku digdiglayn jirtay adduunka waa la bartay, dalalka Bariga Dhexe waxbay barteen meeshan. Marka culayska ugu weyn Israa'iil ay wajahays ayaa waxa ay tahay in awooddeedii difaaca hadda uu fashilan yahay, nidaamkeedii difaaca. Diyaarada qiimahooda dhowr kun oo dollar uu joogo ayay waxay iskaga badbaadin la'dahay nidaam difaac oo dhowr bilyan jooga ayay wax uga qaban la'dahay. Macnaha gantaalada Shahiid iyo kuwo kale waxaa celin la nidaamka ka mida kuwa adduunka ugu qaalisan, xitaa kuwii Maraykanka lagu daray. Bal intaan idiin gelin qaybta kale hadalka Donald Trump iyo wixii xalay Aqalka Cad ka dhacay, bal aan idin dhegeysiyo Trump oo qiranaya in Iiraan ay tahay tough.
I said, "What's left?" But they're tough and they want to fight. And they're calling, they're saying, "How do we make a deal?" I said, "You're being a little bit late. And we want to fight now more than they do." We've had 47 years, depending on the way you count it.
Kaasi wuxuu ahaa Madaxweyne Trump oo qiranaya in Iiraan ay tahay nidaam adag oo dagaalamaya oo wax iska dhicinaya, laakiin wuxuu yidhi waa lala dagaalamayaa. Haddaba wararka ka imanaya Maraykanka waxa ay sheegayaan in culays weyn uu Maraykanka Trump uga imanaya aqalka Koongareeska oo hadda u muuqda inuu diidan yahay dagaalkan. Horey waxa uga helay taageero 53% ah, afar iyo toddobana ay 47-na ay diideen aqalka Senate-ka.
Kongareeska ayaa u muuqda inuu diidan yahay. Trump wuxuu u baahan yahay dhaqaalo cusub oo dagaalka kusii wado, kadib markii la sheegay inay kasii dhammaanayaan gantaalada, diyaaradaha iyo nidaamka difaaca. Tusaale, wuxuu u baahan yahay inuu helo Patriot, inuu helo nidaamka difaaca THAAD, inuu helo Tomahawk inuu helo ayuu u baahan yahay. Madaxweyne Donald Trump ayaa caawa waxaa laga soo xigtay hadal weyn oo yaab badan. Donald Trump wuxuu leeyahay, waxaan rabnaa Iiraan si xal loo helo in nalaga qaybgeliyo cidda noqonaysa hogaamiyaha inaan wax ku yeelano, Cali Khamenei cidda bedelayso. Mujtaba Khamenei nin shaqayn kara maaha, waa wiilka u dhalay Cali Khamenei, Khameyni Cali Khumeyni Cali, wiilkiisa Khameyni ma noqon karo hogaamiyaha. Marka annaga ayaa u dooray, sida Venezuela aan ugu dooranay hogaamiyaheeda, qaybaan ku yeelanaynaa. Iiraaniyiintu way ku qoslayaan, waxay leeyihin ninkaan nin fiyow maahan. Ciidanka Iiraan caaw waxay soo saareen war ay leeyihiin dagaalka ma joogsanayo, Maraykan waxaan la gaaraynaa bay dheheen ilaa meesha ugu dambayso, qofna yuu naga harin. Macnaha nimankaa Iiraaniyiinta niman laisku taabtaabta maahan. Xitaa madaxii hore CIA da maanta waxaan idinla socodsiiyey oo aan idinla wadaagay madaxii hore ee MI6 Ingiriiska in uu yiri dagaalkan wuxuu ahaa unnecessary, dagaalan loo baahnayn. Madaxii hore CIA da Maraykankan wuxuu leeyahay waa khaladkii ugu weynaa ee la galo. Maraykanka inuu wax ka bartay ahayd buu leeyahay dagaalka Ciraaq la galay, dagaaladii Afghanistan, ciidamadii uga khasaaray, dhibaatadii uu galay, sumcad xumadii, dhaawacii siyaasadeed ee soo gaaray, dembiyadii dagaale la galay, in wax laga bartay ahayd. In hadda lagu degdego Iiraan oo waxaasoo dhan soo aragtay, ogey dagaaladii dhacay, agteeda waxa ka dhacayay, Iiraan wax la-aan maahan. Ilaa ay hadda xitaa shaki galay Maraykan iyo Israa'iil, ay dhaheen nimankan amay nuclear haystaan, wax un ugu dambeeya ay dib dhigtaan amuu jiraa. Markaad aragto kalsoonida ciidankooda ay u hadlayaan, qaabkay u dhaqmayaan. Dhinaca kale, Cali Larijani waa hogaamiyaha ama la taliyihii hore Cali Khamenei, hadal weyn ayuu caawa ku hadlay. Wuxuu yidhi haddii Maraykanka ay isku dayaan in ay lugta usoo galaan Iiraan, waxaan qabqabanaynaa buu yidhi askartooda, waana dilaynaa. Waa sida isaga uu isticmaalay. Aljaziirayna ku qoran tahay qaybta Ingilishka. Macnaha dagaalkan waa dagaal Iiraan ay ugu talagashay ilaa ilmaha ugu dambeeya reer Iiraan intuu nool yahay inay waxba helin. Midda kale, sida ay khubarada arrimahan ka faallooda aadka uga hadlayaan, dagaalkan Iiraan wuxuu keenay in Iiraaniyiintu ay midoobaan, dadka reer Iiraan. Weliba dilkii Cali Khamenei Maraykanka qalad weyn buu ku noqdaa laleeyahay, iyadoo nidaamka Iiraan uu kala daadsan yahay. Cali Khamenei markay dileen, shiicadii oo dhan ilaa Ciraaq meel walba way midoobeen.
Loo duceeyaa mise loo duceynina? Oo weliba ducagaaleed loogu duceeyaa mise loo duceyninaabo? Trump xaalkiisu wuxuu sii joogaa markaan quus ayuu joogaa, quus. Trump wuxuu taagan yahay, balaayadan faraha aad la gashay waa maxay? Maxay tahay xaaladan aad dhexda ka taagan tahay? Isagii baa isla yaaban oo waayo xaalkiisu mar mar kasii dambeyso wuxuu sii noqonayaa Bariga Dhexe. Trump sida hadda muuqato inuu isdhiibo oo weliba gacmaha kor u taago, oo weliba nimankan koofiyad yarta ah ee mar walbaba intay waddan kamid ah waddamadan Bariga Dhexe intay soo tataabtaan ee adduunkii qasayaan ee meel waliba halaag iyo tahluuko intay u horkacaan, kadib isagana uu yacni gantaalada uu kasoo daba wado, uu yani waxaa weye dagaalka mar walba uu la gelayo, dhibaatada iyo tahluukada ay geysanayaan, waxay u badanta Trump inuu isdhiibaa. Haddii waxaa weeye Trump yani waxa weye dagaalkan uu kusii jiro, khasaaro buu kala kulmay maana faa'iido kalama kulmay. Dhan siyaasad waxaan arkaynaa haddeertan in Trump lagu wada kacsan yahay oo dowladda dalka Maraykanka gebi ahaanba haddeertan waxaa la sugi la'yahay xilligii loogu talagalay impeachment votes, wixii yani waxa weye ugu yeerayeen oo ay ahayd yani midterm voteski la qaadi lahaa, oo xilligii doorashadii yani kala barkii waqtigii loogu talagalay in la gaaraa ayaa la sugi la'yahay, si yani dib u doorasho dambe loo sameeyaa oo la qaadaa votes ah mise codad yani in la qaadaa oo ah in Trump inuu sii joogayo inuusan sii joogayn. Haddaba marka ninka Trump ahaa dhankaasna waa fashilmay, dhankanna haddeertan inuu ku fashilmay u dhowdahay, oo ninkan xanuunaha iska haya waa nin iska waayeel oo iska xanuunsan, yani xafaayadaha waxaa weeye saacad saacad looga bedelayo, isagii baa xanuunsan oo garan la xaalkiisi caafimaad, yani mar walbaba qaabka yani waxaa weye xaalkiisa caafimaad yani isku bedelayo, dagaal iyo tabar uma bahaybo. Waxay u eg tahay marka Trump inuu gacmaha inta kor u taago u yidhaahdo, ani waa isdhiibaynay, bari'u minka, ini beri baan ka ahay. Marka waxaan annaga sugayna aan ku farxaynaana waxay tahay Trump oo isdhiibaa iyo nimankaa koofiyad yartaa oo weliba iyagana markaa iyada jabkoodii uu soo dhawaadaa. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan muuqaalka mid wixii kulmi doono, adii afkaartaada ka dhiibo muuqaalka.
Waxaan ku leeyahay mar walbaba horta inaad meel dheer gaarsiisa hilmaamin, oo weliba share-ta iyo like-ta meel dheer muuqaal gaarsiinaysa. Haddii channelka aad ku cusubtan, kusoo dhawow. Jabka waxaa weeye Trump iyo sidoo kale nimankan koofiyad yartay mar walba gaalada ka soo riixayo inaan kula wadaaga mar walba ka quusan maayo. Muuqaalka midka xiginta kulan doona, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.